Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba, waxaana idin leeyahay Ramadaan kariim, iyo Ilaahay ha nagu beego khayraadka Ramadaanka, nimcooyinkiisa, Ilahayna ha noogu dembi dhaafo, hanana guuleeyo oo Soomaali ha guuleeyo meelay joogtaba. Munaafiqiinta iyo danaystayaasha na Ilaahay ha ka qabto, deganaansho Allaha geliyo si ay u gaaraan meelaha uu asaagood gaaray, si dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan sida nololaha aadamaha u nool yahay, si ay u helaan nimcooyinka Ilaahay uu siiyey oo ay uga faa'iidaystaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gedigan dadka islaamaya ee halkan iga salaamaya iyo kumanaanka dib iga salaami doonaba, waxaan leeyahay calaykum assalaam waraxmatullah. Aad baana idin jeclahay haddaad tihiin Soomaali. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaaha qaadirka ah ee ina abuuray, ee aadama inaga dhigay, ee caqli ina siiyey, khaasatan Ilaahayga qaadirka ah subxaanahu watacaala ee igu aadiyey mar walba meelaha aan isleeyahay waa sax. Ilaahay isiiyey qalbiga daacadda ah ee aan warwareegin, Ilaahay aan igu aadin laflaf iyo reerreer in laysu dilo ama macna taas la moodo, balse igu aadiyey siday nabadu ku iman lahayd iyo cidda nabadda ka hor timaada sidii layskaga dhicin lahaa, talooyinkooda ugu habboon. Macnaheedu uu yahay macno badan ii samayn mayso inaan awr ama geel kuraska uga qoro 91 ama aan Soomaalida ugu hanjabo ama colaada laga dhaliyo, balse waxaa macnaa ii sameynaya in talada fiican Ilaahay igu aadiyo. Oo shalay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qashinkii uu hore u xaaray ama dugaafadii uu horay u xaaray dib u soo xaaray, ee halka maqsin uu marna qashinka xagga u xaarayay marna xagga u xaarayay, Ilaahii i tusay inaanay daacad ka ahayn, inaanay wanaag ahayn, inaanay sax ahayn, inaanay wax macnale oo loo mahad celiye ahayn, wax loo hambalyeeya inayna ahayn. Waa anigii shalay aragtidaa markii aan arkay, oo anigii xalay fiidkii oo anigii lahaa war wax saxa maaha waxaad u hambalyeynaysaanina, wax loo hambalyeeya maaha. Waxaan arkaya mucaaradkii oo dhan, dadkii mucaaradka sheeganayay ama dimuqraadiyadda inay ilaaliyaan sheeganayay oo u hambalyeyn haddii uu ninkii labadii sane ka noqday waa soo dhaweyneynaa. Wax la soo dhaweeya ma ahayn. Xalayna waan ka hadlay, qashin buu maqsinkii uu ku jiray ama Villa Soomaaliya ama taladii ummadda Soomaaliyeed ayuu qashin horay u xaaray, dugaafad, haddana dibuu usoo xaaray, oo macnaheedu uu yahay baarlamaan aan jirin oo aan sax ahayn iyo oo haddana hal aqal ah oo sharciyadiisii dhacday, iyo asagoo sharciyadiisii dhacay buu yiri 2 sana igu dhufta, 2 sana igu dhufteenoo buga oo aan jirin, waa qashin. Haddana wuxuu yidhi qashinkii aad shalay labadii sanaad sidaa igu sanaan wasaqda ahaa dib haddana usoo xaara. Intii unbu isku celiya, waa jugjug meeshaadi joog, waxba ma uusan samayn. Waxaa kaleetu yidhi nin la yidhaahdo Rooble ama asalmadoorshaha ayaan waxaan ku wareejiyey waxa la yidhaahdo hagiddii doorashada iyo amnigii. Siyaasaddana waa haysayaa. Amniga iyo siyaasaddu kalama bixi karaan, kalama tegi karaan. Amnigu siyaasaddu markay degto ayaa amniguna degaa. Haddii siyaasaddu waalan tahayna amni ma jiri karo. Marka wixii baan qaybinayaa shalay tanugu marka waa ka hor imi. Maanta in laga wada hor yimi oo dadkii ay qaateen malihii anay dhegeysteen oo taladeedii raaceen. Kolley kolley da kama marno, adduunyadu waa isku hal maqsin, laakiin waa ku faraxsanay in gebigood maanta ay diideen oo yidhahdeen waxba kama jiraan. Aragnay oo dhuuxnay mardadabaanimada iyo maalayacniga iyo iska dabureega aan dimuqraadiyad iyo deganaansho siyaasadeed iyo dowladnimo hore u socota iyo doorashooyin iyo wanaag daacad laga yahay inuusan Farmaajo wadan, balse keliya ay ahayd dayaankii wiilashii Bermuuda soo galay ee oto oto dusha ka soo fuulay ee Villa Soomaaliya 400 kilomitr inta ka yar usoo galay.
Kuwii dhabarka ka kaabayay ee Saadiq John ee haddii Alla idinka iyaguna joogay Taleex ilaa iyo meesha la yidhaahdo, haddii Alla idankeeda leeyahay, meesha la yidhahdo Shirkalo Fijaale, iyo kuwii kaleeto ee Sanay ee iyaguna Kaaraan iyo Cabdilcasiis iyo Shiir kala soo dhaafay ee Boondheere soo galay. Intaas markay Xaaji joogtay inaanu meel la tegayn. Kuwii markii ay dhaqaaqeen Bermuda ee ay isku xirmeen haddana Wardhiigley iyo Shiir kole iyo haddana haddii lay kuu roon yahay iyo Bermuda Holwadaag iyo Hodan cirifkeeda ah iyo Waa Beri, taasaa keentay inuu gadgadoomo midaba keena. Laakiin wax daacada weli inaysan meesha ku jirin. Xalaytaan sii sheegay in layla qaatana aadan ugu faraxsanaha, maasha Allah tabaaraka Allah. In lagula qaataa muhiim ah. Intaas waxaan ku Ilaahay caqligaas iyo amaankaas isiiyey baan u mahad celinayaa. Mar kale dadkii taladaas iyaguna helay ee qaatay, aniga iga qaateen dhihi maaye, dadkii helay giddigood ee dimuqraadi doodka ahaa waan iyagana aadan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilahay idinku aadiyey idinkana ayaa maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdi Fataax Warsame, aad baan walaal ku salaamaya iyo dhammaantiinba dadka meesha ku jira. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay iyo dadkay daawan doonaan, Ilaahay halkaa ku aadiyey aad baan ugu mahad celinayaa, dadkiina aad baan ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan in yar dul maro meelaha aan wax ka eegay, haddana ay tahay weli in laga eego. Abnigii baan Rooblama Dhoodhow ku wareejiyey iyo Aslama Doorshe, markaasuu isaguna yiri waa laygu wareejiyey. War waa khiyaamo. Tirada Asalma Doorshuhu waa eber, eberay iskugu tagtaa, waa baba, waxba kama jiraan. Isagii buu u shaqaynayaa, waxaana waa Asalma Doorshi. Horaan idiin yidhi anigu Qoorqoor iyo lafta Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo Rooblama Dhoodhow iyo Farmaajo inay wax isku raacaan, inta aan Farmaajo ku raacin ama Rooblama Dhoodhow ku raacin, markii uu Lafta Gareen ku raacay bay ii caddaatay wax walba. Qofku hadduu waaye arag yahay meelba meel waxbuu ka eegaa. Wacalaykum assalaam walaalayaal. Farmaajo anigu 4 sannadood oo umaandayda haddii lay kuu roo yahay uu haystay baan oo uu xaq u lahaa oo uu sharciyad ahaa baan taageeray. Maalintii afartii sana dhamaatay banqodhe allaylehe maal Khayran ka hor imid oo anigii lahaa bullaacad baad Khayrow ka kalluumaysanaysaa. Maalintii uu yiri doorasho qaloocanaa la aado, anigu Khayra dalka iima laha, cawaan iyo ficii tuugmi, aniga Khayra waa u simanahay, waxqabadkiisana ma inkiri karo. Haddii hawe la soo xoreeyey, haddii ciidamo la dhisay, haddii lay kuu rooya wixii la qabtay yaan dib ugu noqonayn, ma inkiri karo. De ma ihi maxaa gardiid waa alladiid, xaqiirkuna waa nacas, aakhirana waa ahlu naar, ifkana muxuu ahaa haddii lay ku rooyahay naf kuma lehe, waa un iska joog. Intaas kadib waxaanu leeyahay aqoon fiican. Seedigay meelaha uu maro waan aqaanaa, wax aan rabitaan ahayno kuma shaqeeyo. Waxaan rabaa marka inaan dhowr su-aalood wax iska weydiino walaalayaal, aan idin tuso, idinka tuso. Waa meelihii marka horta aan ka fikiray. Wuxuu yidhi amnigiiyaan ku wareejiyey, markaasuu wuxuu la neefsaday isaguna dhufaysyadaha laga baxo, isagoo ciidamadii dimuqraadi dirarka ahaa ee difaacayay dadka iyo dalka iyo horumarkiisa. Waayo markaan idin leeyahay sidaa, markaan leeyahay horta dictator inaan isla fahanaa fiican. Dictator 2 sano oo xaaraan ah dowladda sharciyadii ku dhisan tahay. Dictator waa kii shalay burburkan keenay, waa kii Suuriya geliyey, waa kii Ciraaq geliyey, waa kii Libiya geliyey. Waa hal qof oo taliya oo wuxuu doonana jeebada gashada, aan lagula xisaabtamin, ciduu doonana wuxuu doono siiyo, qofkuu doonana dilo, dowladnimana kama dhalatay, oo lagu burburaya mar kale. Markii dadka wiilashii arrinkaa ka difaacay ayuu maleeshiyaad ku sheegay. Waa asalmadoorsha qofku. Dabeetana dadka waxay yidhahdeen marka in Rooble lagu wareejiyey. Rooble, war maxaa lagu wareejiyey? Wisla isagii nin iyo kabihii maxay wuxuu ay islaamaan hore noogu wad. Sidaanay u timid dayaankanaa yeelay Villa Soomaaliya seexan kari weyne, waana nala haystaa iyo maxaynu yeelnaa? Caqli caqli unbaa la keenay iyagii intoodii aslama doorshahayd unbaa wax isla xoxiyey intii aslama doorshahayd. Waa khiyaamo kale. Waxaan rabaa marka inaan meel idinka tuso. Waxay yidhahdeen ciidamo, waxay yidhahdeen amnigii baa lagu wareejiyey yidhahdeen.
Amnigiibaa waxaa lagu wareejiyey Roble. Su-aal marka intaan su-aashaan yartaa fiiri. Fahad Yaasiin iyo Xujeer yaa maamulaya? Waa ma Roble, ma asal madoorshaha loo dhiibay? Waa kale haa, anaa laygu wareejiyey. Waa kale. Nuurgelle Yuusuf Aadan, walaal kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Baryaha waa ku waayey, habadhooda kusoo wacay, dhowtana waa kusoo wacay, ha iga seexan. Nuurgelle Yuusuf, waxaan rabaa marka in aan dhowr waxyaabood istusno. Haddii amnigu waayo, amniga yaa haya? Soo maaha nabad sugidda iyo booliiska? Haddaan siyaasadda laga heshiin marka ugu horeysa, see amnigu, see siyaasadda ba laga heshiin, see amnigu, soo amni, see amni loo sugaya? Amniga see kee sugaya? Ma siyaasadii dalka iyo ayaa Farmaajo meesha ka tegey? Ma se Fahad Yaasiina shaqadii laga qaaday? Ma Xujeer baa la shaqaynaya ninka la yidhahdo haddii lay ku roon yahay? Mase labada yay u joogaan? Labadii amniga ugu sarraysay ee haysatay yaa maamulaya? Ma dhodhowa maaragtay maamulaya? Waxba kama jiraan. Waxaa la yidhahdaa hadalka shimbiraha la yidhahdaa hadalka Roble ma eryi kariyaa Fahad Yaasiin? Hal su-aal, kuwa haa ay soo qoreen. Su-aalaan rabaa: Roble ma eryi kariyaa Fahad Yaasiin? Iyo ilaan waa loo dhiibay mogta, waxa loo dhiibay waa inuu isagu eryi karaa, waa inuu soo gelin karaa, waa inuu ka shaqayn karaa, waa inuu siduu doona ka yeeli karaa. Fahad Yaasiin shaqada ma ka saari kariyaa? Ninka la yidhahdo hadii ku Xijaar shaqada ma ka saari karaa? Xaqiiqda waxay tahay maya. Wax uu gacanta ugu jiraa ma jiraan. Wax shaqada wax gacanta ugu jira ma jiraan. Hadday ugu jiraan waa shaati la leeyahy, waa maro la leeyahy, waa kaba la gashan yahay. Marka waa asal madoorshihii aan hore u sheegay. Waxa alle meesha ay ku sheegeen waa waxaan jirin wey, kama xisaari kara. Thank you very much. Muxuu ahaa haddii lay ku roon yahay xidiga. Waxaan rabaa marka wixii jartay unbaa laysla guurguuraya maalaa yacni fahm u fiirsa. Marka waa wixii uun rasaastiina waa laga baqayaa bermuudo hoosta uga soo jirtay haddii la kuro ismaalaysa. Marka waxa wey waa wax aan dhici karayn, waa wax aan jirin, waa maalaa yacni. Waxaa wax walba waxaa la samayn karaa marka si Farmaajo oo waqtiga uu ka dhacay. Dadaa waxay yidhahdaan Roble isaga naftirkiisu waqtiga waa ka dhacayo, waa xukuumad aan jirin. Waa run, waa sax. Laakiin haddii wax lagu firi, haddii 4tii sano ee ninkan la doortay meesha ay ka baxdo Farmaajo ah, isaga iyo wixiisa iyo baarlamaanka iyo joogistiisa waxay koran heshiis qaran ama heshiis siyaasadeed ayay kusii joogi karaan. Haddii marka Farmaajo, haddii khayr, haddii laysla ogol yahay kan Roble madhoodhow asal madoorshaan, haddii laysla ogol yahay waa joogi karaa oo ay mucaaradka iyo muxaafadka isla ogol yihiin. Farmaajo haddii laysla ogol yahay waa joogi karaa, laakiin Farmaajo layslama ogolay. Haddii kan laysla ogol yahay oo la yidhaaha noo sii joogo doorashada hago, waa in wax oo dhani ku wareegaan, wax oo dhani waa inay ku wareegaan. Laakiin Fahad Yaasiin iyo ninkii odagay muxuu baalkii kale ii joogaya, ciidamaduna haddii lay kor dhufaysyada ha ka baxaano oo cabsanaya iga qoriga iga kor qaadan, waa qoriga maaragtay korka iga saaran uun iga dulqaada, nacasnimo ah, liidnaan ah. Waxaan doonayaa marka yaanan taas waa iska kashifan tahay. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee aada ii maqasha ama haddii layla tashanayo talo laygu raacayo, kolley anigu tayda aan ku darsado Daahir ahaan. Waxay ila tahay kow, haddii la doonayo inay wax sax ahaadaan, inay wax sax noqdaan, siyaasadda xagga ii dhig. Horta siyaasadda marka laga heshiiyaa amniga laga heshiin karaa, laysna aamini karaa. Balse waxaan rabaa kow horta in siyaasadda laga heshiiyo oo meesha laga saaro qaybintii ciidamada, maya, in laysla qodobeeyo oo laysla fahmo laguna heshiiyo waddada loo marayo danguud iyo in laga fogaado wixii muranka iyo gacanka hadalka dhaliyey Oo ahaa danaysi. Kow horta waa intaas la isla fahmaa oo ay isla fahmaan mucaaradka iyo macalimuhu waa doonahayaa aan caqli lagu darin. Horta to kow waa intaas la iska fahmaa. Intaan waxaan iyo ciidamadan iyo rooblamadhodhowkaahe iyo asalmadoorshaha iyo waxaan intaan laiskula warwareegin, kow waa in laysla qodobeeyo oo laysla fahmo laguna heshiiyo waddada loo marayo dan guud iyo in laga fogaado dan guud. Waa in lagu heshiiyo oo laga fogaado wixii muranka iyo gacanka hadalka keenay. Waynu wada garanaynaa. Taas horta waa in laysla meel dhigaa. Waa qodob. Qodobka labaad, haddii ciidamo laysku darayo, haddii ciidamo dhufayska baxayaan, hadda caawa waxaa dhacday sagaal baabuur oo socota, sagaal baabuur oo sagaal beeba ah ayaa waxaa la galay nin la yidhaha Muumin ayaa wuxuu ula galay ninka la yidhaha Ismaaciil Yare. Ciidan la isku daraa la lahaa sagaal tignika ah oo beebayaashii Turkiga ah ayaa waxaa la dhaqaajiyey taliya ku-xigeenkii Haramcad. Ilaahay la ogi. Markaasuu Barmado la galay. Waa taliya ku-xigeenkii Haramcad, waa wiil Xawaadlaa Murusdow dalaq ula yiri. Ila wixii waa qabiilaysan yihiin, isagaa qabiilaya wixii markuu yiri mujrimkii mujaahidka ahay Cabdijanan iyo markuu sheekadiistan ka dhigaye wiilashii haddii lay ku roon yahay lakala ciidamadii lakala qabiileeye, qaar gada la geeye, qalo kale meel lagu tu yacni. Marka ay sheekadan u dhacday waxay qabiilay isu bedeleen, isagaa ka dhigay rabitaankiisa gaarka aha ka dhigay. Caawa taasaa dhacday oo iska dhaaf ciidan la isku daray iyo haddii lay ku roon dhufaysada ka baxay taliya ku-xigeenkii Haramcad baa sagaal gaari wuxuu ula galay Bermadu ula galay, Ismaaciil ula tegay iyo Jacfar. Waxa allaalo wixii Habargidir ahaa ee saraakiil iyo dabley ahaa ee joogay Shabeellada Dhexana waa soo wada dhaqaajiyeen. Markaasay waxay wada yimaadeen meesha la yidhahdo haddii lay ku roon yahay dhinacii Murusadu Hordhiigley ka jooga maha dhinac kale. Marka wixii saad u sheegtay mataqaani, mar waa qabiil, marna waa ciidan. Mar waa ciidanoo waa ciidankii dowladda. Markaad dhinac ka egtana so isagu wixii u qabiileeyey bay u qabiilaysan yihiin. Marka hadda caawa ninka hogaaminaya waa Xawaadle, dhalinyaradii meesha ka baxday shalay, dhalinyaradii Habargidire joogtay meesha la yidhahdo dili ku Shabeellada Dhexe ee lahayd, weliba kuwaas intay labay u qaybsano, kuwa kuman doosta Ismaaciil ay u yimaadeen oo waxay soo galeen meesha la yidhahdo Bermuda, kuwa kalena Saadiq John ay u tageen oo waxay tageen shir kole ilaa iyo afka la yidhahdo meesha. Hadda maanta waa arkayseen, caawa waa arkayseen, iyo shalay iyo maanta waa arkayseen, Dayniile waa arkayseen saraakiisha iyo dableyda iyo alifleyda saraakiil xiganka timid iyo baabuurtu intay la eg tahay waa aragteen. Hadday sii kordhayaanay sii socdaan weli wixii see looga bixi karaa marka? Because waxaan inaysan wax sii soconaya ahayn cid walba waa ujeedaa. Saysan marka taas looga baaqsado dan maaha, dan ma aha taasi, anaa ka markhaatiya, dan maaha. Marka in lays hor fadhiyo haddana oo rooblama dhoodhow asalma doorshaana wuxu dhiibana la yidhahdo, haddana dhufaysadii lagu jiro oo kuwa kale aysan dan ma taha? Maya, dan maaha, dan qaran maaha, dan umadeed maaha. In qolana ay noqoto qaran difaac, qolana ay ahaato qof difaac iyo maaragtay musuq maasuq difaac iyo haddii lay kuri waa ku darsanahayaa difaac oo ay sida is hor fadhiyaan, dan umadeed ma tahay? Maya, dan umadeed maaha. Annaguna dalkaana leena hor waxaan la rabnaa inaan beera falanoon, kalluun dhoofsanoon, batrool qodano oo barwaaqo aan gaaro. Saan marka jiqdan faa'iide nooma is hor fadhigo. Maxaa marka iga tala ah? Waxaa Soomaaliya iga tala ah kow in asalmadoorshuhu, kow, asalmadoorshuhu waa in uu shaqadii dib ugu celiyaa Saadiq John haddii uu tala hayo wey. Ilan tala waxbaa laygu wareejiyey buu leeyahay, moogta. Kow waa in xujo looga dhigaa haddii wax lagu wareejiyey inuu horta Saadiq John shaqadiisii ku celiyo taliyaha Muxuu ahaa taliyaha ciidanka Booliiska gobolka Banaadir? Kow horta waa in lagu celiyaa si looga soo bilaabo intii aysan dhib ku jirin sidii loo ahaa. Saadiq Joonna banaanku joogaya, shaqadiisii muxuu uga tegay? Ku darsi sow ma ahayn? Sow maan isdiid? Sow waxaan ma diidanayn? Sow ma uusan diidanayn? Wixii uu diiday sow maaha? Iyo wuxuu diiday iyo wixii la doonayay, wixii in la mideeyo sow lama rabo? Kow, Saadiq John horta shaqadiisa uu ku noqdaa oo uu noqdaa taliyaha ciidanka booliiska ama amniga gobolka Banaadir. Waa in horta gacanta loo geliya. Horta kow waa inuu qabsadaa, in loo dhiibaa. Waxaan qara jeexjeex iyo bahal iska caloosha u shaqayste wax la aamini kara maaha, saxna maaha. Saadiqna banaanku ka ahaanaya, waxaana laga heshiiyey amnigii, godadkana waa inay kasoo baxaan ciidanku. Absolutely wax la qaadan kara maaha. Horta Saadiq John kow waa inuu shaqadiisii ku noqdaa sharciga ah. Garaada ka hadli mayno, garaada qofna kama qaadi karto. Waxaas ka dhaaf. Waxaas waxaa la yidhahdaa hantaacadii habraha la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa heblaaye ha taqdo, ha iska taqdaa la yidhahdaa. Heblaaye sida dheriga ha iska taqlayso. Taasi waa qodob. Laba, in Ismaaciil Maalin kumaandooskiisii lagu celiyo oo ahaa taliyihii ciidanka kumaandoosta, ciidankii la odhan jiray Danab ee looga qaaday in aan khataray ka imaan markii uu Farmaajo doonayay inuu baktigan laaqdo, cabsidii uu ka qabay uusan shaqadiisa inta uga qaaday maxkamad soo tagan, maxkamaddani aysan oran belledgeesi in loogu daray way aysan oran, waa halkiisii lagu celiya. Waa haddii ciidan la wada leeyayo, ciidanku uu ciidan yahay. Ee asalma doorshahani wuxuu soo doonay waa in su'aale laga weydiiya. Horta kow waa inuu ficilkan horta fuliyaa si loo xaqiijiyo waxa loo dhiibay maxaa ka saxa. Waa waxaan sheegayaa Rooble asalma doorshe. Saddex, in mushaaradoodii ciidamada oo dhan loo bilaabo, la yiri calooshood u shaqaystayaasha liita keliyaha la siinayaa, dadkii damiirka lahaa ee dadnimo xumida iyo haddii lay kuu royaha diiday iyo qof taageerista iyo kufsiga Maandeeq ee yiri Maandeeq xaaraan looga ilma dhali maayo, sharci baa looga dhalayaa, ninkii gayahay ha guursado ee golaha la keeno. Wiilashii yiri waa tii laga joojiyey mushaaradii. Kuwi lacagta laga qaadayaa huna, lacagta ay qaadanayaan kuwa calooshood u shaqaystayaashahana waa lacagtii hantidii ummadda Soomaaliyeed. Calooshood u shaqays, caloosh qof qof u shaqeeya, mid calooshii u shaqaysta oo qof u shaqeeya inuu mushaaradii qaato, midkii dimuqraadiyadda u dagaalamayeen in xuquuqdii iyo xaqii uu lahaa iyo canshuurtii dalkiisa in loo diido, horta waa inay meesha ka baxdaa. Mushaaradda kow ha wada bilaabata ciidamada calooshood u shaqaystayaasha iyo kuwanba si ciidankii loo mideeyo. Malihii ha lays xisaabiya hadda dan baa tiri in dulmiga xataa iyo wanaagga laysku daro. Waa dan waa maaragtay nin weyn markaa tahay waxa markay yimaadaan say u dhacayaan caqli ma in hore looga gudbaan rabaa ilaa xilli ay gaari karto. Maanta malihi maxkamadda lasoo saaro qarajeexjeexe iyo hebelkaa qaroole iyo waxaas calooshooda u shaqaystayaasha dadka iyo caliyare iyo dhex boodayaan baynu dhahay iyo muxuu ahaa baalka, muxuu ahaa kii ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, kabalyerigii muxuu ahaa magaciisi, Xundubay iyo dadka ay dhex boodayaan. Dad ma nihini, bal inta aan dad noqonayno, dad qiimo la noqonayno, bal horta inaynu waxayna isku wadano, inaan hilibkeenna ciidda leh iska lafalaf iska feenfeenano. Waa dan, waa dan wey, dan baa tiriya wax wanaagsan maa in xabsiga laga buuxiyay ahayd, balse haddii lay ku rey dhacday oo waa fursaddaas haddaad ma haysano. Qaranka qofkii difaaci waaye qaranna waa sharci. Qaranka qofkii difaaci waayahay waa jeel. Maxay tahay marka qaranna muxuu yahay? Qaran waa sharci. Shaksi wax boobay qofkii difaaca waa dembiile, waa afgembidoon, waa afgembi difaaci in surka loo dheereey. Laakiin ma joogna maalinteedii. Wasaqdeenna iyo hilibkeenna iyo haddii waxayna wasaqdeenna iyo aan isku wadano iyo wanaageenna ilaa iyo aan awood ka yeelano.
Waa in mushaaradooda loo wada bilaabaa, waana in uu taa sameeyo Rooble Madhoodhow asal madoorshe. Waa inuu xaqiijiyaa. Muxuu xaqiijinayaa? Ismaaciil in meeshiisi lagu celiyo, John in meeshiisii lagu celiyo, in mushaaradoodii loo bilaabo ciidamada oo dhan. Afar, in meesha laga saaro qaybinta ciidamada oo aan loo kala qaadin kororsi taageer iyo qaran taageer, kororsi taageer iyo qaran taageer in aan loo kala saarin, oo macnaheedu uu yahay in ciidamada caadiga lagu soo celiyo, in ciidamadii caadi lagu soo celiyo, siday ahaayeen lagu soo celiyo, ilaan wax Farmaajaa qaybiyey oo ku soo celiyo madhoodhobow la ku soo celiyo ciidamada sidoodii ku soo celiyo. Isagaa kara, isagaa karaya wallay kata intaba midna kama samayn kariyo, laakiin waa xujo lagama maarmaan ah oo ay tahay qofku markuu mas-uuliyad qaado, haddii mas-uuliyaddu ay u qabo inuu qabo, waa inaad weydiisaan, la yidhaahdaa muxuu ku maqan yahay Jacfar, John ninka la yidhahdo muxuu ku maqan yahay, Ismaaciil muxuu ku maqan yahay? So wixii uun maaha inta ay maqan yihin, so intii uun maaha, so tii uun maaha. Waa inuu ka soo baxaa oo la hor dhigaa. Laakiin Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaa kii kale booliiska haysay baa Farmaajo amraya ciidamada, muxuu ahaa John waa xaaraan, muxuu ahaa qara jeexjeexi kii qaroolihii miiska qaranka ku jeexjeexi jiray oo hadda sarkaalka ee amniga ummadda Soomaaliya loo dhiibay, Faarax Qaroolana iyo Caliyarana waa dad Biixi waa sarkaalka meesha haysta, maxaan dhahaa isheeg, Ismaaciilna waa banaanka. Waxaas wax mas-uuliyadna maaha, waxba meesha kuma haye eh yow idinla goyni ya. Kaadidu biyo maaha, lamana cabi karo. Waa in la kala saaraa ninkuma kaadi waa mise waa biyo. Xareed maaha kaadida, nijaasina xalaal maaha. Afar, in meesha laga saaro qaybintii ciidamada waa okay. Shan, qodobka shanaad waxaan ku talinayaa in hogaaminta xaaraanta ah ee Farmaajo iyo tan asalmadoorshaha la kala saaro oo uu kala caddaado doorkoodu. Waa inuu kala caddaado. Waa intii aan kor kusoo sheegayay oo aan isku soo koobay. Waa in ay kala caddaato hogaaminta uu ka dhammaaday, muxuu ahaa, hogaaminta sharciyadeedu ay ka dhammaatay Farmaajo iyo ninkan Rooblahan asalmadoorshaha ah doorka uu leeyahay ee aad leedihiin waa soo dhaweyneynaa. Soomaalida qaarkeed ay leedahay siyaasiga isku sheegaya, in ay kala caddaato oo labadooda door oo kala caddaadaa. Maxaa loo dhiibay oo awoodooda uu leeyahay, muxuusan awoodeeda lahayn, si ay u soo baxdo xaqiiqda. Yuu u shaqaynaya? Muxuu ka shaqaynaya? Muxuu awood leeyahay? Waa maxay ujeedku? Muxuu kasii shaqayn karayaa? Waa in su-aashu ay timaado who is he? Waa kuma ninkani? Si ay wax idinkugu kala caddaadaan waa inaad sidaa yeeshaan oo halkaa laga eegaa, oo iyadoo oo haddaysan taasi dhicin oo aysan oo aan Jacfar uusan John uusan meeshiisii ku noqon oo Ismaaciil uusan meeshiisi ku noqon oo ay sidaa xaaraan ku yihiin, waxaan farayaa saraakiisha sharaf kale ee qiimaha leh ee difaacay dalka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee han kale ee aan calooshood u shaqaystayaasha ahayn ee damiirkoodu diiday mandeeq xaaraan uga ilma dhalideeda keeni karta burbur kale oo 30 sano oo kale diiday, ee rasaasta laabta u dhigay soona kulaalay meelaha aan ogahay ee Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdilcasiis, Shibis iyo Bondel. Dhinaca kalena barmuudadii beerka iyo wadnaha goysa ee Waaberi, Howlwadaag, cirifka Wardhiigley iyo cirifka Hodan. Dhinaca kale Dayniile ilaa iyo Hodan oo dhan Iyo meesha la yidhahdo Gobta, xaafadda Gobta, iyo haddii alla idankeeda layaa Shirkolo Fijaale ilaa afka Xamar Shadiid, aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaana idin farayaa bartiinaas inaad joogtaan, sidiini inaad qarankan u difaacdaan. Mudaaharaadayaashuna sidii ay ii maqleen markii ugu horreysay ee aan u iri guryihiina hortooda Daljirka daastaalada Daljirka waxba idinkama jireen. Muqdisho waa Muqdisho, bartiina ku mudaaharada, walow hadda aad aadi kartaan oon cidina idin diidi karin haddaad doontaan. Rasaas wallaahi huusan maanta idinku ridi karin, wiilalbaa idiin soo baxay. Dhadha markuu idinku siiyo, wallaahi 1500 oo dhadha baa ku dhacaysa. Doqontu walaalow iga joog ma taqaanee, web bay taqaanaa iyo indheheedu biyo laga keeno. Dimuqraadiyadda iyo Maandeeq iyo Muqdishoba wiilal difaacay leedahay, dulmigana ka difaaca. Dhaqanna waxaan u leenahay waxa qaanuuniga ah inaan dhowrno. Shalayna Amxaaray ahayd waxaan u diidnay, Maraykanay ahayd waxaan u diidnay. Mid waa doona hayaa yidhaahdoo dib u kufsada Maandeeqna qaadan kari mayno. 30 sannadood bay kufsi dhibkii ka raacay bay la bugtay oo waad ogeydeen. Kufsigii dhibkii ka raacay ee diinta Islaamka dhegaheennu ay maqlayeen ee aan noolaa in aayaad Ilaahay la beeniyo, waa dictator iyo dhaqankii waxba lagama dhihi karo. Dictator muxuu yahay? Wuxuu doono buu ayuu samaynayaa. Cid kala xisaabtantaan, maxkamad la xisaabtami karin, baarlamaan aan la xisaabtami karin, cid la xisaabtami kartaa ma jirto. Waa dictator, waxa weye waa qof maankiisa wuxuu kusoo dhaca samaynaya, diinta beeninaya hadduu rabo, sida tii Maxamed Siyaad Barre ee aayadihii Ilaahay diiday ee ciddii ka hadashana toogasho ku xakumaya, dil sida culimadii loo dilay. Anigu wax aan ka hadlaya waa wax dhacay, ma ahan wax aan mala awaalaya, maaha humaag aan wax ka eegaya maaha, waa dhacdo run ah oo loo joog. Adeerkay baa kamid aha dadkii loo dilay inay iibaan xalan ka soo gudub. Burburkii laga dhaxlay waad ogeydeen, hooggii iyo burburkii laga dhaxlay waad ogeydeen. Kufsigeedii dhaawacii ay ka qaaday, kufsigeedii, ilaan waxaa sharciyad ahayn waa kufsiga Maandeeq, kufsigeedii dhaawacii ay ka qaaday ilaa maanta ay la dhutinaysa ay waad ogtihiin. 30 sannadood bay la bugtaa. Marka inta uu cuuryaanka yahay, intaanu cidiyaha la bixin, intuusan miciyuhu dheeraanin, inta uusan dadka cunin, inta uusan awoodeysan in laga dhiciyo hashan qalashadeeda waa wax sax ah weeye. Maantayna ugu habboon tahay. Waxaana waajib naga saaran yahay reer Muqdisho haddaan nahay in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed horu socodkiisa, sababtoo ah qaran jiri maayo colaadi hadday dhacdo oo uu inta dictator kugu xoogaysto oo uu colaad ku geliyo. Colaaduhu waa laba: midi waa mid sokeeye, midna waa mid shisheeye. Midda shisheeye waa iqarso. Markay midda sokeeye timaado, tan shisheeye waxbay kuwa hambaysaa, tan shisheeye waxbay kuwa hambaysaa, laakiin midda sokeeye waxba kuma hambayso. Gobol walba iyo guri walba iyo magaalo walba laga dareemaya, dalka oo dhan baa burburaya oo baaba'aya. Cadow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka weyne wallahi inaanu jirin. Waa cadow, waa cadow Alislaam, cadowga Soomaali, waa argagixisada labaad. Argagixisada koowaad ee aad maqasheen ee Al-Shabaabna tanaa ka khatarsan, tanaa ka khatarsan. Tan koowaad waxay ahayd dhuumashay kugu dilaysa kana, laakiin muuqaal dhabuu kugu dilaya. Waa doqon, dal uma naxo, diin uma naxo, heshiis uma naxo, raganimo uma naxo, gar uma naxo. Waa doonahayaa qalalan, waa doonahayaa qalalan oo doonaya inuu muuseeyo buu meesha la soo taagan yahay. Laakiin waxaanu garanaynin Muqdisho waa kibriya, waa tii shalay tiri soo dhawow ee durbaanada u garaacday. Markii uu kibro ee uu dayaankii durbaanka iyo digtiisii uu ku bedelay dayaankii rasaasta ee uu dadkii noocaas ahaa, dabeetana uu yidhi Hawiye waa Hawiye, waa Hawiye. Balay baan idinku dhaarshay, ma magaaladana shalay Mariixaan deganaa, waa Hawiye.
Ee wax qabtahay aanay ka daba imanaynin, sidaa loogu sacbinaya cawaan iyo ficiituug ay dad u noqdeen. Sima in laga qabtahay waa sax wey, waa in laga qabtaa ummadda qaybinteedii. Ummaddii midowday buu qaybiyey. Muqdisho waa tii dalkana midaysay. Waxaa la yidhahdaa marka kibriya, balse saaxiibkay wuxuu ilaaway inay tahay kufisa. Wiil kastoo iswaala, wiil kastoo cirkaa isgeeya, iyadaa kufisa. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, saasoo kale usoo dhaweysay. Goob joog baan ahaa, aanba yaraada eh, sidii loogu kacay iyo sidii loogu istaagay iyo ummadda halka uu gaarsiiyey Ilahay isaga garanaya. Kow, diintii buu kala dagaalamay, dadkana waa dad muslima. Wuxuu noo keenay diin Mooska laga leeyahay, Moscow oo hanti wadaag la yidhahdo, oo aynan dhaqanna ulahayn, diinna ulahayn. Ninka iyo naagtu waa isku, muxuu ahay, isaga waxaa la yidhaahdo dhaxal. Eg, Ilaahay baa labadaa abuuray, laakiin dhaxalka macna weyn baa ku jira, macnaa ku jira. Gabadha waa la guursanaya, laakiin wiilku isagaa wax guursanaya. Eg, Ilaahay xikmad buu uga jeeda. Gabadha waa la guursanaya, waa laga xoola bixinaya oo xoolay helaysaa, laakiin wiilku isagaa wax guursanaya oo xoola bixinaya. Xikmadii Ilaahay iyo noocaas aheeduu beeniyey. Markaasuu yiri labadooda waa isku mid, waa 100 iyo 100 ama waa 50 iyo 50. Gabadhu mas-uuliyadda Ilaahay markii alrijaala qawaamuuna can nisaa, hogaankii rag Ilaahay uu ragga siiyey buu dumarkii ilaah kaloo iska dhigayba. Suurad dhan buu beeniyey oo haddii Ilaahay kuu roo yahay, Ilaahay kure qof kastoo taas inay difaacda isku daydana waa gaal kale raacan leenaa isku meel aan la hibingeey. Kii taa qofkii taas difaacana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu isku dawaabay tegayaane. Maxaan anigu Ilaahay uga baryaa? Insha Allah way tegayaan. Qofkaad raacda dhaqankeeda leedahay. Haddaad Fircoon raacda, Fircoon baad dee isku meel tegaysaa. Haddaad haddii Ilaahay kuu rooyay aayaadka Ilaahay iyo intii Ilaahay uu ammaanay haddaad raacdeen, intii Ilaahay ammaanay aayaad ya. Marka in la habaaro iyo in loo duceeyo midnaba maaha, laakiin asalaamu calaykum. Lifean ku jiraa, igu soo celi markaan dhameeyo.
Yeah.
Lifean ku jiraa, igu soo celi.
Okay, but sorry.
Hay baba. Waxaan doonayaa marka ma dictator baan talow ka hadlayay baan u malaynayaa. Marka wixii aynu ka dhaxalnay ee aan goobjooga u ah maya, soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey, soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey waa run. Waxaan ka soo baxnay musuq maasuq awowgii la gubay oo dibutaatiga iyo kan wasiirka ah dee xuduudda weydaartay, karkaarka weydaartay, oo intii meesha joogtay baa wixiiba boobaysa. Isma doorin, gaalkaan diray iyo daarta kii galay baa ka dhacday. Intii aan doonaynaan sida kanaan idin dhaama, aakhirka annagoo taagan buu diintiinagu kor beeniyey. Markaasaan qofkii yidhahda waar kadaa sheekhowna uu birta mariyey. Ma taasaan rabnaa? May, dimuqraadiyaddu waa waxa kaliya ku noolaan karno, waayo kan madaxweynaha ah oo lala xisaabtamaya diinta uma ka fikriyo. Baarlamaanka ka hor imanaya, waxaa ka hor imanaya maxkamadda haddii garsoorka ka hor imanaya. Taasay tahay inaa ilaashano. Burburkeedii buu bilaabay. Marka waa cadowga koowaad ee Soomaali soo mara, wuxuuna 1991kii tin soo martay buuna nagu hogaaminaya. Sidaa aawadeed qof kasta oo la dagaalamaya waa wadani, waa muslim, waa mujaahid, waa qof caqli leh, waa qof wax kala garanaya. Cawaan iyo ficiituugna isirde male, waa asal madoorshe. Awalowsan isir fiican lahayn, awalowsan dhaqan lahayn, awalowsan diin lahayn, awalowsan fikir lahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sannadood baan taageerayay. Garta Ilaahay baa i celisa. 4 sannadood buu leeyahay. Afartiisi sannadood haddaan uga hor iman lahaa, daalin baan ahaan lahaa. Laakiin ogaada, Cayayaanku soo hadda cayayaanka baraha bulshada lama yidhahdo, waa ayaa cayayaanka. Horta cayayaan muxuu yahay? Cayayaanka soo baranbaradu kamid maaha. Baranbaradu ama duqsigu neefka baktiyey ee meel yaalla, cayayaanku de waa cunaa, duqsigu waa cunaya. Midka la bireeyey ee meel yaallana ee xalaashaana waa cunaya. Farmaajo sharci darrana kuwaas cayayaanku marka sharci darrana waa ku taageerayaan, sharciga markay ahaydna waa taageerayaan. Mathalan kasoo sharciga markuu ahaa waa taageerayay oo 4 sano u haystay. Markii uu xaaraanta la yimid ee uu yidhi mandeeq xaaraan baan ku qabanaya, waa taageeraya. Ilaan waa cayayaane, ma cayayaana wax diida? Bullaacad haddii kaadi loogu shubaya, haddii xaar loogu shubaya, haddii Tahliil loogu shubaya, haddii hilib loogu ridayo, haddii kuris loogu ridayo, haddii waxay aada ugu rido wada waa baranbaro, iyadoo iska cunaysaa moogta. Kuwa qabyaalada ugu badnaaday, kuwa ficituuga aha ku xigay, waxaan garasho lahayn oo dhan baan xaaraan iyo xalaal kala saarin. Waxa dowladdu waa midda sharciga ku fadhida, midaan sharciga ku fadhiyina waa xaaraan maamul ah, lamana aqbali karo, labadana lama wada taageeri karo. Markii 4-tii sano intii ay socotay dabayaaqada eedoo 3 bilood maa ka dhinay mase 4 bilood ka dhinay baa Khayre wuxuu yidhi waa in doorasho dadban la aadaa. Waa anigii diiday ere bullaacad baad ka kalluumaysanaysaa. 4 sannadood iminkaan haysta sharcigii qof iyo cidna isagaa loo dhiibtay, ammaanadii ummaddan isaga haya, madaa haya adigu Khayr. Sharcigii qof iyo cid ma Khayraa loo dhiibtay? May, shuqul kuma lahayn. Ninka hayaay waa Farmaajo, xaqna u leh inuu ummadda u hayo, xaq uma laha inuu tuuro ama ka tanasulo, because waa ammaano, ammaanana lagama tanasuli karaba. Muxuu ka tashay shaati qof iyo coda? Markaasuu muxuu yidhi marka inta Khayra taasaan ku diiday. Khayra wuxuu lahaa waxay ahayd curin iyo fulin, oo macnaheedu muxuu yahay? Inuu hawo soo xoreeyo, inuu ciidamada soo dhiso, inuu waddooyinka dhiso, inuu hawada soo xoreeyo, inuu ciidamada dhiso, inuu ciidamada dhiso, inuu maxaabiistaasoo kale soo celiyo awood, yani muxuu maxaabiistii oo kale wixii waxqabad ah baa looga baahnaa. Kana maxaa looga baahnaa? Ammaanahayn. Wixii Khayra qabto inuu hayo, wixii baarlamaanka ku qabto inuu hayo, wixii garsoorku qabtay inuu hayo. Waa ammaanahaye isagu oo xuduudaha waa inuu hayo, waa inuu kula xisaabtamaa wixii luma, waa inuu yidhahda maxaad wax uga qaban weydeen intaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Cadow, cadow liban oo ku salaam baba. Waxaa laga rabay wixii saas ahayd 4 sana. Cadow ina abtigay wuxuu ugu yidhi warmaad ka hor timaadid, wallaahi billahi tala dadkaan isla korna waa diidano dan sheega. Cadow waa kaa diidan yarno ma ii keen, saasaan ku taageeraya. Khaladaadkaan ma jiro. Wuxuu soo qaatay wixii qof iyo codkaan isku ogelin waa ka tanasulay. Saa uga tanasul ma isaga iskale? Ma awr dhumayoo reer u galayo isagu uu lahaayo, isaga iyo qof kale isku qabsadeenoo dabeetana adigu ka dhaaray, adigu u dhaara, la isku qabsadayoo dabeetana uu yidhi anaa ka tanasulaya. Ammaano ma laga tanasuli karaa? Guddigii doorashooyinka madaxa banaanaa iyo haddii alle idankeeda leh iyo sharcigii qof iyo cod, dadka yidhahda anugu ma raacsanay, dadka yidhahda maaragtay xaggee lagu qaban lahaa, xaggee la qaban lahaa, lama qaban, waa la qaban karay. Ma been maa laysu sheega? Gaalkacyo maa lagu qaban karin? Dhuusamare maa lagu qaban karin? Garowe miyaa lagu qaban karin? Boosaaso miyaa lagu qaban karin? Ma Qardhaan lagu qaban karin? Ma waxaan lagu qaban karin Xamar? Ma waxaan lagu qaban karin Baydhabo? Ma Bara waan lagu qaban karin? Ma Kismaayaan lagu qaban karin? War maa Ilaahay laga yaabo? Ma Beledweynaan lagu qaban karin? Ma Jowharaan lagu qaban? Waa la qaban karaye. Waxaan kalete waxaa la yidhahdaa mataqaanaa kuwan mucaaradka ayaguna waxay sameeyaan, waxay rabaan inay wasaq ku dul shaqeeyaan, because iyagu waxay diidanayeenba intaasi dhacdo, in doorasho qof iyo codihi dhacdo. Qof iyo codku qasab adduunyada ma jirto. Meel 100,000 dad ah waan kaaga soo qaadaya, 100,000 qof ah oo 100,000-ka u codeeya adduunyada kama jirto. Waddankan aan joogo aysan ka dhicin. Waxaa meesha ka bixi lahaa wixii isqabqabsigana meesha ka bixi lahaa.
Laakiin iyaguna ma ogolayn. Balse haddaysan ogolayn, ma qasabaa? Maxay ka qaadi kareen isaga? Ma iyagaa iska lahaa iyagu? May, isagaa iska lahaa. Amaanadan isagaa loo dhiibtay, ma iyagaa loo dhiibtay? Isagaa loo dhiibtay. Isaguna waa xajiye oo yidhaahdo tani waa amaano ummaday ii dhiibatay, kana degi maayo. Laakiin isaga yaa wuxuu doonay inuu ka danaysto, ka sinaysto, weliba ka sinaysto. Si uu ka sinaysanaya, wuxuu isku dhufsaday xisaab guddiga senatarada iyo xildhibaanada Galmudug, guddiga senatarada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, guddiga senatarada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, guddiga iyo haddii lay ku reeyay senatarada iyo xildhibaanada Waqooyi Galbeed ama Somaliland, oo 67, 57 ah. Sida u qaadan 16 xildhibaan oo iyo senataradoodii waxoodii meesha la yidhahdo dili ku reeyay Garbaharey, oo uu ka iibsado Axmed Madoobe 2 sannadood. Axmed Madoobe geed ku xiran oo Sabriye, wasiir Sabriye uu ku xiray iyo xukuumaddii Khayre ay ku xireen baa la yidhi. Ayuu yidhi 2 sano baan kugu daraya. Waa kii Cabdinuur warqadda uu qoray Twitterka uu ugu qoray 16-kaas isii ogaadeen. Waa dabaal, waa been. Hele hele. Markuu labadii sano kale yiri go-aanaan ahayn waa kala qabnahaa. Markii dambe tu markuu wixii la wareegay yiri, agah war go-aanaan ahayn eega kobtantadu miyaa sow maaha? Ma laba Jubbaland baa jirta? Gadow waa Jubbaland. Markaasu muxuu la yimi sheeke la yidhahdo Dani baa soo xarxariiqday. Waa weedh faldembiyeed ah, ceeb ah, aan dhaqan. Qofkii unkiraya ho inkiro. Kolley ficituug iyo cawaan baan waxa isku falayna unkiri doona. Dhagahaygan ku maqlayay, indhahaygan ku arkayay, ummadda Soomaalida mid bay ahayd. Waa kii baarlamaanka kor lahaa Dani baa soo xarxariiqday. Annagu ma Daniyaan wax u dhiiban? Dani ma wuxuu noo ahaa ammaanahaye? Shaquu leeyahay, kaalin buu leeyahay. Waa federal meeshu, maamul goboleed baa lagala xisaabtamaya. Amaanada isagu mana Daniga waxay lamid tahay weedhii ahayd uu Shariif yiri hadda ka hor. Eeg, anigu badaa la gata malihi, dagaal hadda kuma jiro. Waxaan dagaal ku jiray markii 4ta sano Farmaajo lagu haystay, sababtoo ah sax ma ahayn in lagu qabsadaa 4ta sano maandeedu u haystay. Wuxuu laaqaya ha laaqo, baktigiisa ha coldhobayo, wixii fiican uu soo saara intuu amaanada hayay. Laakiin markuu ka gudbay, anigu hadda qofaa badgadata dhima, laakiin kelimad waxaa jirta dembi ah oo Shariif hadda ka hor uu yiri, aniga hay weydiinina buu yiri, wixii xun haddii baddaasu ay haddii qalad laga galay iyo haddii sax laga galay iyo haddii baddaas ay luntay iyo haddii aniga hay weydiinina, nimankaa weydiiya, way joogaane, yaa uga sarreeya. Weedha keliya ayaa faldembiyeed ah. Aniga Shariif hadda bad gata dhima, laakiin weedhaa waxay tahay weer qalad ah. Kan markuu dhahayay Daniyaa soo xarxariiqday, doqonnimo, munaafaqad doqomaysan oo lasoo muuseeyey bay ahayd. War managaa wax u dhiibanay? Madaniyaa wax u dhiibanay anagu? Bal Ilaah idinku dhashay, caqligu inoo keenade, maanaan u dhiibanay anagu? Isagaa sharci haya ah, isagaa amaanada noo hayay. Dani shaqu hayaa, ha saxnaado ha qaldanaado, waa maamul goboleed, waa la wada isaga. Qof iyo cod dadkani ma doonayn, laakiin yaa ka fujin kara? Waa amaano uu hayo. Hadduu soo istaago yidhahdo may, aniga tani waa amaano lay dhiibtay. Waa mahadsan tahay cadow liban. Waxaa marka war waxaan dalka kow noo ah, waxaan kale qabiilka ah ee haddii la ku reeya waa soo noqaynaa. Haddii ay noqoto qabiil laysku dayo in laygu dayana, hadda heesan qaadaya. Hadda qabiil Jarmal miihi anigu hawiyana somaadka waa noqonaya. Warkada warkad Ilaahay baan idinku dhaarshay, dalka dadka ay daawanaya Soomaaliyeedu, imisaan laa war Farmaajo ka daa, war Farmaajo horta maya. Marka horeetaan laa war Farmaajo daaye, 4 sannadood buu haystaa, waa saxan yahay, waa run. Farmaajo annaga nagama dhicin, dhulna nagama boobin, gabdhana nagama iibsan, badna nagama dhiibin. Laakiin masuq maasuq kala kubaynayo, laakiin la ogaa intii gacmaha laga hayay ninkii uu la joogay bay ahayd intuusan masuq maasuq ahayn akbar musuq maasuq aabihii ilaa uu Yiraahdo ninka la yiraahdo haddii ilahay war nin baa shuu gacmaha meesha ka hayay, ninka hayayo nin meeshaan ha ilaashanayay oo ay de is eeganaya waa Khayre. Hadda markuu meesha ka tegay maxaa dhacay? Qabiil ku qaybi lacagta, Hawiye ku kala dil. Rooble baalka muxuu ahay isheeg, Rooble ma maskiin kale ayaa waxba laga sheegayn, kaas iska asalma doorsha maskiinka iska daayay oo baalka muxuu ahaa ciyaala suuq kusoo aruuri Caliyare iyo haddii lay ku roya baalkii kabalyeerigii muxuu ahaa Xundubeeyaha iyo Hawiye inta ku kala Ilaahay ku dhashay. Bal ninkaas meesha uu ka fikrada Hawiye xubnihiisa soo qaaday isku garaac, dabeetana dhuuxa ka soo baxa ku noolow, sida xaaraanta si xaaraan ah ugu nooloobo, xaaraantaa ha ku hayeen. Waa adaab darro, waa gef qaran, waa gef sharci, waa gef qabiil, waa gef ummadeed, waa yacni wax laga caroodo. Dada waxay leeyihiin ninkaa taageeri jirta ye, maxaan u taageeri waay? 4 sannadood buu joogay, 4 sannadood buu, maxaan u taageeri waay? Oyaan diidaa? Anigu ma danley baan ah? Ma sidiisaan danley ah? Ma sida kuwa kalaan danley ah? Maya, dalkan leeyahay. Afar gar waa loo islaam. Muxuu yidhi ninkii heesay? Waa waxaan aaminsanahay dalka iyagu sabool maaha. Waa waxaan aaminsanahay dalka iyagu sabool maaha, saxre iyo abaar ma laha. Sanad waliba waa khayr. Xidig saar ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. U fiirso kelmaddan u socdaa waa tan. Sadbursiga kafaankii, sadbursiga kafaankii sinji baan u leenahay. Dhaqanka aan leenahay waa inaan sadbursanyaha ka faano, waa inaan garta ogolaano, waa inaan wixii saxa ogolaano, waa inaan wixii qalada diidno. 4 sannadood buu haystay. Shalayna markii la keenayay waxaa la yidhi, iyadoo ay Etoobiyaanko awood badan nagu lahaa, isagu wuxuu doona ha noo sheego, Etoobiyaan baan neceb ahay, Itoobiyaanka lama, isagu waxa laala wuxuu doona ha sheego, qalad walba ha galo. 4 sano haystaa, 4 sano haystaa, in la roxroxo sax ma walaalkay Caddow baan ku dirir isku haysana oo laa war Daahirow, war ninkan wixiisu sax maaha. Caddow waxaan ku iri, walaalo macana waa kana hadda walaalkay Caddow, aadaan ku salaamaya Caddow Liibaan. 4 sannadood buu haystaa, afartiisa waa inaan taageerno. Afartu markay dhamaatana waa in doorasho la galo. Hadduu qaldan yahayna waa inuu naga tago. Hadda waa doonahayaa buu leeyahay, hadda waa ku rabsanhayaa, iskaga fadhiyahayaa. War alla balaayaha kugu fadhiisatay, ka kac. Hadduu isaguna ma aha cid garatay iyo cawaanta daba joogtay iyo ficiituugu. Hadduu gacal ku sooriyeeyo gacal, hadduu gacal ku sooriyeeyo gasariirta ceebta iyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taal iyo waad ka guran alaabada. Wallaahi uusan daasad xataa reebayn, daasad musuq maasuq aabihii iyo gunnimo u bareeris iyo maxishoodanimo iyo khayaano iyo iska daba wareeg iyo walaac abuuris iyo fitno ummadeed. Wallaahi isagay aabbo ninkay tiriye hee yiri waa isaga. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badinin. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ka foojignaada daalim kasta oo na soo maray, xataa kuweena. Anigu waxaan rabaa saaxiibkay Muusow, waxaad udan leedahay noo sheeg. Sidai shalay ma rabna, annagu qaran baynu rabnaa iyo khaa'inoon diidno, laakiin ma ahan macnaheedu inaanu xaafada kala xirxirno, aan Wardhiigley iyo Kaaraan kala xirno. Qaranaan rabnaa, kaasaanana deeqa. Ciidamadeennana waxaan leeyahay noolaada, dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee qaranka taageerana waxaan keeni doonaa account ciidamada. Haddii aan mushaaradda loo bilaabin, annagaa ku filan, innagaana siin doona lacagta, kana waa isdhaafin doonaa. 6 bilood isagoo jooga lac dabada lagala dhacay. Dembigii aan galnaana wuxuu ahaa ma hubsadanimada iyo fudaydka Soomaali baan u nahay. 6 bilooduu ku bilaabay, maalintii uu yimid oo mushaarad bilaabay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, xaggeen ka keenay lacagta? Wallahi iga qoslisay, ma qoslay taagan tahay. Daahir Dayaxow, Daahir Dayax, saaxiibkay qaali, aadan ku salaamaya Dayax. Aniga waxaan rabaa ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan keeni doonaa haddii Ilaahay kuu ron yahay 6 bilood Oh my God, 6 bilood oo ku bilaa may bisha koowaad u bilaa bisha koowaad. War meeshaba beertaan uma bixine. Cabdi ninka la dhihi jiray Cumar Cabdirashiid, saaxiibkii cambe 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 camba dhuuq yaa camba dhuuqay, ninkaasoo lacag ka soo qaaday Sacuudi Carabiya. Marka hore shilin ma aysan hayne, markaasuu la kulaya lacagtii una siiyey, nimankii lacagtii siisay. Hadduu wax qabanayo hadda Kayre markuu maqnaa, intuu maqan yahay maxaa wax loo qaban la'ya? Ilan waa joogiya hadda isagoo weliba madaxweynaha joogaa, ma wax la qabto? Meel dhamaatay oo la dhagax dhigo, meel dhamaatay oo hadda dhamaatay oo ka xarig jar ay u baahan tahay, xarig ka jaris la dhagax dhigaa. Maanta wuxuu dhagax dhigay iyo shiraa la guddoomiyey, shir baa la guddoomiyey, shir la guddoomiyey mashaqa ilaahda ku dhaarshay, mashaqa shir guddoomis haye oo shiraa la guddoomiyey haye, iyo war saxaafadeed iyo Twitter lasoo qor. War waxaas macna ma sameyn. Waxaan rabnaa sida hawada loo soo xoreynayay, sida ciidamada loo dhisayey, sidii haddii la lacagta noogala cafinayey, sidii maxaabiista loo soo daynayey, sidii wadooyinka loo dhisayey, hankii qaran ee aan lahayn xataa hoosaan intuu naqan inta shubnay sida dhagax kor loo tuuran dhulka bataq ku niriyo. Wallaahi caalamka ceebta noo taalla, aqoonsigii oo lanagala noqday. War waxaan garaa habar mara guduudan oo za'iiriwa ah oo kan fandhicelinaysa hilba daanyeer inuu intan hoos geera igu dhufta. Halkaasaan maraynaa dayac. Markaasuu haddana leeyahay shisheeye, shisheeye, shisheeye yaaba keenay, isagaa keenay. Meeqaan dhahay war shisheeyaha na hoos geyn, war khilaafkeenna ilaali, war doorashada caadi ka dhig, war danaysiga iska daa, war allaha allamaya did, war ciidamada ha qaybina. Haddana ku xigtay ciidamadana qaybi. Wareedhayaana war idinku daalina, kolley horan u kala dherino, war isaguma keen dhinne eh. Ramadaan kariim, saxuurtii baa dhow. Salaamallah calaykum, dushiina nabad ha ahaato, dalkana hala difaaciyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Markii deganaan la helo, nabad la helo oo siyaasaddu degto ayaa barwaaqa la aadi karaa iyo higsigeed. Iyadoo la isku dhegdhegan yahay dalna ma horumari karo, beerna lama falan karo. Waxaa yeeshaa argagixisada labaad ee khatarta ah aan dhinac uga soo wada jeesana, cawaan iyo ficiitugu. Aniga waxaan leeyahay hurdada ka kaca, abaaro ha idin disha, waaba idin dili doontaa, caqli ma leediini. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.